Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay gobolka Awdal, kaasi u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo gobolkaasi wada degaa. Dagaalkan si gaara waxaa uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Biyo Dhaadheer oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana la sheegay in uu bilowday aroornimadii hore saaka ilaa duhurnimadii maantana uu soo gaaray. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya. Ku dhowaad saddex ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa ku dhintay dagaalkii maanta ka dhacay deegaankan, iyadoona sidoo kale dhaawacu intaa ka badan yahay. Xiisadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka jirtay gobolka Awdal, iyadoona dhinacyadan ama odayaasha dhaqanka gobolkaasi ay wadeen dadaalo kala duwan oo lagu xakameynayo xiisada u dhexeysa labada maleeshiya beeleed. Hase yeeshee mar qura ayaa waa berigii hore saaki waxa uu dagaal ka qarxay deegaankan oo lagu magacaabo Biyo Dhaadheer, iyadoona dhinacyadu ay helayaan gurmadyo kala duwan, dagaalkuna uu aada u yahay mid aada u culus. Wararkii ugu dambeeyay helen waxay sheegayaan in dhinacyadu ay saacadihii ugu dambeeyey ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona gobolkaasi ay ka jireen saasaan colaadeed muddooyinkii ugu dambeeyey. Gobolka Awdal waxaa ka dhacay rabshado ay ku dhinteen dad aada u fara badan, iyadoo sidoo kale kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana looga soo horjeeday Somaliland, iyadoona markii dambe madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo gobolkaasi tegay, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa dhibaatada ugu badan ka dhacday. Sidoo kale waxaa qeybo ka tirsan gobolkaasi ka jiray xasaasaan colaadeed, iyadoona dagaalkan uu salka ku hayo muddooyinka ugu dambeeyey culeysyo ama khilaaf u dhexeeyay maleeshiyaadkan. Waxay warar ee kasoo kordha dagaal ka dhacay gobolka Awdal Hiiraanweyn aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.